Sanadkan 2019, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inuu sidoo kale guddoonka maxkamadda sare dalka iyo dadka ka shaqeeyo cadaaladda in ay dhammaystiraan wixii hore loo soo qabtay, oo la gaaro in dalka oo dhan cadaaladdu ay ka shaqaysaa, oo la gaaro in argagixiso goob ay ku baado dalkan ay dadka ugu yeerato ay meesha ka baxdo, oo dalkii ma taqaannaa la xureeyo, amnigiisa iyo cadaaladdiisana laga shaqeeyo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa, sanadkan oon hiigsanaynaa in garsoorka dalku uu noqdaa halka keliya ay shacabku ku kala baxaan, oo ay meesha ka baxdo in dacwad madani iyo ciqaab toy rabta ha ahaatee xal looga raadiyo siyaasad ama bare bulsho xal looga raadiyo. Mar kale waxaan bogaadinayaa ma taqaannaa hoggaanka garsoorka dalka, waxaan bogaadinayaa dadkii ku soo, maxaa la yidhahdaa, ku soo dhibtooday in meeshaan la soo gaaro. Waxaan u ducaynaynaa dadkii ku dhintay idoo raba in halkaan la gaaro oo dhammaystirmaa hadduu Ilaahay yidhahda garsoorka dalka. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.